Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waxay u ahayd hooyo, iyada ayaa korisay. Bimacnaa markaan ku leeyahay hooyay u ahayd, caddaanka waxay sameeyaan markuu ilmuhu yar yahay waxaa loo dhiibaa hooyo ama aabe haya, waalid u ah. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay ninkan hooyaa looga dhigay, islaantii hooyada looga dhigay isagu waa jecel yahay, waa rabaa, wuxuu rabaa inay toddoba ciyaala iyo dhasho, laakiin iyadu hal xabo ama labo waa kaga filan. Ku darso oo waa hooyo 40kii dhaaftay, ubadna aan lahayn. Isaguna wuxuu u muuqdaa inuu yahay 16 jir ay korinayso, laakiin wuxuu ka rabaa inay toddoba ciyaala u dhasho. Sheekadan waa sheeko yaabkeeda wadata. Dhacdadani waxay ka dhacday dalka Sweden. Mucjisaadka lagu arko dadka Soomaalida ah iyo caddaanka dhex mara bayna ka mid tahay. Waxaa soo galay wiil yar oo qaxooti ah ayaa wuxuu soo galay dalka Sweden. Wuxuu isku dhiibay inuu jiro da'da 15 buu isku dhiibay. Marka la arko oo ay dadkii caddaanka arkeen, waxay taagan yihiin: "Niyahow, waa kaa qaldan tahay. Taariikhdee waddanka soo gashay? Taariikhdee timi? Hooyadaa goormaa dhib ku gaaray? Walaalaha goormaa dhib gaareen? Abbaa adugu ilaa dhibaataa la sheegayo." Waxaa la sheegayo markii la weydiinayey, "Wax taariikha ma aqaani," buu yidhi. "Qoraalka si yaroo iska bowsiya baan ku bartay, taariikh badanna ma garanayo," buu ku yidhi. Maadaama uusan marka taariikh garanayn, da'diisa siduu ku sixi karaa waa iska khiyaali. Wuxuu sheegay in hooyadii iyo aabbihii ku yidhaahdeen da'daa 15-ka baa jirta, laakiin markay iyagu qiimeeyeen waxay yidhaahdeen: "No, ninkan 13 buu jiraa." Waraa jiri doone wiishkale hayeere, waraa jiri doone sheeke ahayna waa jirtaa. Ninkan iyagu 13, laakiin wuxuu yidhi may, 15 baan jiraa. Iyagoon raalli ka ahayn bay qoladii migrationku waxay u qoreen 15, maadaama uu sheegtay. In badan baa lagu haystay da'da oo lalahaa may, waa ka yartay, laakiin miiskaa loo saaray, sharcigiisi waa la siiyey. Muran iyo hadal iyo qataata toona lama gelin. Ninkan wuxuu u baahan yahay marka waalid haya buu u baahan yahay. Naag quruxley ah oo qurux badan oo caddaana balaayo ka dhacday, dhibaaxada oo meel degan, shaqo oona isu saaran tahay, oo hadda ka hor iyadoo weliba yar inta ilmo yar korisay, liiska ay ugu jirto, macnaha waxaa ugu jira rikoor fiican inay ilmaha si fiican u korin taqaan, yaa loo bandhigay oo layidhi: "Waxaanu haynaa wiil yaroo da'diisu 13 tahay, 15 baa u qoran, laakiin 15 ma jire, 13 jir meelahaas weeye. Ilmahaasi korriimo fiican buu u baahan yahay, wakaa, ma qaban kartaa?" "Yes," bay tiri, "waa qaban karaa." Wiilkii yaraabaa loo keenay, waa la isbaray, wakaa, iyadaa la noolaanaysaa, waa kaxaysatay. Adduunyadu wareer iyo welwel iyo dhibaato alla waayo badanaa, ma fahmaysaa? Wiilkii yaraa waa kaxaysatay, xaafadeeday geysay, iskoolkay geysaa, meelahay geysaa, way ka warhaysaa, shaqadeedana waa aadaa. Ninkan iyaduu la joogaa, ciyaalkii Swedishka dadkii buu dhex galay. Waa ciyaal, ciyaal bay dadku haystaan.
Si kasta ha ahaatee, xariifkaani naagtan waa arkaa, alla baashuu jir qurux badanaa, balaaya kula tagtay. Ha uu hoos ka leeyahay, ilaa hooyaa marqabta. Abaaheli guri bay la joogtaa. Haddee waa iska gaala eh, xijaab ma jiro oo waxba ma jiraan oo kaalay cun cunada cun oo in cunada lagu khasbo oo ha soo daahin, telefoonka lagala hadlo. Luuqadii buu bartay, laacib laacib dhalay buu noqday, luuqadii buu bartay. Islaantaana waa la jooga, Sabti iyo Axad iskuul ma jiro, way ilaalisaa, meelahay geysaa, meel cunay soo siisaa, aad bay u dhaqaalaysaa, aad si 100% dhaqaale inaba aan caadi ahayn. Calaa kulli xaal waa u roon tahay, marba meel bay geysaa, waa isaga roon tahay, xagga mar xagga mar. Laacib laacib dhalay weeye. Ninkan telefoonka lacagiisu buu yiri, hooyada iyo dadkaygii baan la hadlayaa. Baba hooyadii waxay haysaa, isaga hooyadiis waxay haysaa laba walaalihiisa oo isaga ka yaryar, iyo waxay haysaa afar oo isagu dhalay. Bismillah, balaayo dhul bay joogtaa, afar oo isagu dhalay bay haysaa. Wuxuu rabaa inuu dacwoodo, inuu yidhahdo hooyaday halay keeno iyo walaalahay. Waxayse bele ka joogtaa carruurtii afar isagaa dhalay, kuwana hooyadiisaa dhashay. Qoladaa hooyadii dhashay waa ka waawen yihiin marka la eego, macnaha jismi ahaan, muuqaal ahaan waa ka waawen yihiin. Si kasta ha ahaato, naagtii wuxuu ku yiri, luuqadii uu bartay, wuxuu yiri inaan hooyaday iyo maaragtay markuu laakiin 17 marayay, dalkana uu joogo muddo 3dii sano qariib tahay, 2 sano uu joogo, buu wuxuu yiri hooyaday baan u baahanahay, Itoobiyay joogtaa, marka lacag baan u dirayaa buu dhahay, lacag buu ka qaataa. Isfahme say isugu hor qaaqaawinaysay, isugu hor qaaqaawinaysay, isugu hor qaaqaawinaysay, dee isaguna waa nin ma garanaysa. Buu markii dambe waa ku soo giirtay. Calaa iyo kulli xaal, sheekadii ma maqasheen? Wadaad waa nin gabar baa la yidhi, baa nin wadaada oo bala ah, wadaad ma ahayne shaydaan ah, baa wuxuu dhihi jiray, shiikh baan ahay, gabdhaha qur-aan baan ku aqriyaa, lay keeno oo guriga. Gabdhuhu marka waa ka sasi jireen gabadhiyo shib ah oo aan hadli karayn oo naxsan. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee qolyahan maanta joogo TikTok dabada ka siinaya ma ahayne, dad xishooday ahaa. Markii mid loo geeyey oo iyadoo aamusan oo amankaagsan oo ooyeysa laga soo saaray, baa mid kale loo geeyey gurigii. Hala soo gelay, quraan baan aqaan buu yiri. Ma aha shiikh, laakiin shiikh buu iska dhigay, wadaad waa nin. Gudaha markii soo gashay uu faraha la soo aaday, say waa soo booday, banaanka u soo booday. Na maxaa dhacay? Quraan baa lagu akhriyay, shaydaan baa ku jiro yiri isaguna. Aabba bay tiri, wadaad waa nin meeshaan iga wadanay, xan waa nin, haddii kale raac qur-aanka adoo ujeeda ha igu akhriya ninku, sheekaa ka jirta meesha. Marka wadaad waa ninkiibuu ku noqday odaygii, islaantii dee isfahme. Calaa kulli xaal, wax kale ma oran karee, naagtii iyo isagii waa isfahme, lacag buu ka qaadaa. Markii dambe oo isfahmeen, iyadu waxay ka cararaysaa in lagu eedeeyo waa ay kufsatay. Bimacnaa haddii ay dhacdo in gabadhan lacalla uur ku soo baxo, islaantan uurka yaa dhalay? Wiilkaanaa ka dhalay. Khalaas, waxay noqonaysaa sheeko ah inay kufsi u geysatay, ma garanaysaa, dembi weynna ay gashay bay noqonaysaa, iyadaa kufsatay, ila socyaa baa la oran doonaa. Adeegsi kaley adeegsataa, waxay iska ilaalisaa in maaragta ninkaana Ilaahay iyo xaggan iyo Muslimnimo iyo filinkaasi isaga shaqadiisa maaha. Adugu wuxuun bay isticmaalaan. Ninkii 18 buu gaaray, laakiin intuusan 18 gaarin, 18-kiisii oo qariiba baa waxaa loo keenay hooyadii iyo lixdii ay dhashay. Hooyadii ma dhalin lixda, lixda afar ka mida isagaa dhalay, macnaha xariifkaanaa dhalay awgaabow. Ninkaan maba koraayaba 3 sano hanaqaad baa laga sugayay iyo inuu dheeraado iyo inuu magaranaysa. Marka migration waxba kama khuseeyaan ninkan ka soo baxa migration. Waa ka soo baxay, sharcigiisii yaraa buu qaatay, macnaha sharcigii buu qaatay yaraa, waa la siiyey, gacantaa laga saaray, khalaas, migration ma khuseeya marka. Laakiin weli waxaa qaatay kamuunka, macnaha dowladda hoose iyo adigu arrimaha kuwaasaa qaadatay, dowladda deegaanka ismaamulka, macnaha qaybta degmada baa maamusha oo iyadaa lacag lagu siiyaa oo sheeko noocaas. Almuhim, hooyadii iyo kuwii uu dhalay baa la keenay meeshii. Waxaa yimi afar uu isagu dhalay, laba gabdhood iyo laba wiil oo ka dhaadheer, iyo labadii walaalihiisa oo dad waaweyn oo xoogaa loo yareeyey da'da, sababtoo ah isagaa laga wada yareeyey kulligood. Dhab ahaanna waa ka yaryihiin dee, afar isagaaba dhalay, labana waa ka yaryaryihiin, laakiin oo waa yaraan yaraamadii hooyadiis labadii uu ku dhalmadiisay. Laakiin dee markii la eego waa dad waaweyn oo iyaga laftigoodaaba 18-ka dhinaca Soomaaliya markii la joogo 18-kii dhaafayoo xoogaa wax la maaragtay waa la farsameeyey. Yimaade dadkii, gabadhii waa raacday caruurtii ayliboorka loogu yimi. Wuxuu yidhi: "Dhegeysta, dhegeysta, aniga ilmo yar baan ahay, meeshan aabe iyo filin la dhahaa ma jiro, ima oran kartaan labadiisii gabdhood iyo labadiisii wiil, filinkaa aniga ima oran kartaan, ma garateen? Saacaddaa laga bilaabo walaalkiinaan ahay, hooyaana idin dhashay, sheekadaa ka baxa, aniga kiis hay soo gelinina," buuri. Muddo yar markuu joogay, adigu dhowr biloodna waa qaan gaaray, sharcigii weynaa bay ugu xiraysay, dhac bahalkii weynaa. Ninkii wuxuu noqday Swedish. Ciyaalkaana isagaa dhalay, ciyaalkiisii hooyadii baa haysaa. Naagtii wuxuu yidhi: "Nahadhe, sidan kuma jiri karaan," uu yahay, "ma muslimaysaa mise waa kaa tagaa? Yaa ma muslimaysaa?" buu yidhi, "oo inaan ku guursadaan rabaayo oo aad muslintide, ma muslimaysaa niyo mise waa kaa tagaa aniga?" Bas ilaa dantii hadafkuu lahaa ka gaar. Caruurtiisina waa timi, laakiin sheekadaasina way soo bixi doontaa. Waa hawl adag oo iyaduna yaababkeeda wadata. Wuxuu yidhi hooyadiis mid abtigiisa baa jiray oo awalba ninkan isaga laftigiisa soo bedgeliyey oo abtigiisa ahaa, laakiin uusan sheegan. Abtigiisa isagaa yidhi hay sheegan, xaalado jiray awgeed hay sheegan buu yidhi. Abtigiis wuxuu deganaa, ninkani wuxuu joogaa dhinaca waqooyiga. Waqooyiguna waa shiddo badan yahay, barafkiisaa badan oo arrin noocaas, barafkaa unbuu ku badan yahay. Laakiin sida kale waa ka sakhiran yahay waddanka intiisa kale. Maadaama uu waqooyiga joogay, abtigiisna dhinaca koonfurta maalmo aageeda joogay, wuxuu yidhi hooyadiis iyo caruurtiis, wuxuu yidhi: "Iga guura, balaaya ida agdegtay, iga guura idinkuna." Hooyadiis wuxuu yidhi: "Hooyo guur, walaalkaa iyo aaggiisa tag, iga tag maalmo aad, barafkaani waxaan cadmaba lahaba, kama badi'inba iyaga." Hooyadiis dee walaalkeedaa timi, walaalkeedaa yimiyo. Dadka meesha joogaana waa dad waaweyn, wax caruur la dhahaa ma jiraane. Gaari bay waxay soo raacday tareen ka dheereeya, baw, mid baa soo raacay ay dhashay dhawwa si u soo duulayay. Saacado badan kadib, 8 saac iyo wax la 9 saac loo kala garan waayey kadib, maalmay yimaadeen. Jidkii ay soo mareen wax baraf ah iyo dhul cad iyo dhulku waaba cagaarba. Kiibay aragtay walaalkeed ahaa, waxay tiri: "Wareedha, dee xaaladaasaa jirta, ninkuna dee waa ninkii caruurtiisii, waa ogtahay kiiskii, niyahow waa soo wareegaynaa anagu." Guri buu u diyaariyey, Adreys buu u diyaariyey, soo wareeguu yidhi. Reerkii waa soo wareegeen. Lixdii caruuraha, caruura ma jiraane, iyo maamadii waa soo wareegeen. Maalmay yimaadeen. Daaha Cali meesha hadda laga leeyahay maalma bay yimaadeen. Maalma hadday yimaadeen, waxaa dhacday in isagii uu magaaladii joogay. Naagtii wuxuu yidhi, hooye iyo xaggee aadeen? Waa kaa tegayaa. Eega, macnaha waxaa jira naago Soomaaliya oo niman gaala ah u fuulaan, naagtuna ninkeeday ku diin tahay, moogtahay. Wuxuu isagu aaminsan yahay iyo waxa uu isagu yahay inta badan 100% bay la aaminsan tahay. Tusaale yar haddaa idin siiyo, gabar xijaaban oo indhashareeran qama hadday jeclaato, mirqadaaduba oo qaad cuna oo balaa hadday jeclaato, waxaa arkaysaa tiyo hadhow daaqadda ka baxday. Laakiin mid iska aan xijaabba sidan oo waxba oo dhanka kale sida ay u yaqaaniin wadaadadu caariyaada oo iska qaawan, macnaha haddii uu nin wadaad guursado, xijaab buu u geliyaa, waxa uu u geliyaa, tiyo indhashareer jiidaysa, xijaab jiidaysa baa arkaysaa. Waa sida caadiga ah oo la yaqaan baan ka sheekaynaynaa, saxda ah. Kama hadlaya anigu mid laba maaha, 100% baan ka hadlaynaa, majority siduu ku badan yahay. Almuhim, naagtu ninkeeday ku waafaqsan tahay wax kasta uu yahay, maadaama ay isaga jeceshahay, wixiina yaraan ka tegayo. Hadda waa nin weyn, dowladdiina waa ogtahay, 20kii buu cagacagaynaya, guur buu ka rabaa, isaga dan kalea meesha ugu jirta. Naagtu waxay leedahay hanti ballaaran oo tiro badan bay leedahay. Laysma gaarin, ninkan carruur kalaa ka maqan. Macnaha ifahma, afartan carruura maahaane carruur kalaa ka maqan. Afartan ilaan dheerayaal hooyadii haysay bay ahaayeen, ciyaal kalaa jira. Ila socda. Gabadhaani xoolo badan bay leedahay, hanti badan bay leedahay. Wuxuu yidhi, waa kaa tegaya, waa ku jeclahay, laakiin inaan hooyo u tago oo aado. Tan kale masaajidkan tegey, wacdi baan dhegeystay. Wuxuu usoo galaa isagoo wacdi dhegeysanaya, halkaasuu shitaa, wacdi buu shitaaba meeshaasu, Universal buu shidanayaa ama adigu janaalada Soomaalida wacdiguu dhegeysanaya wadaadada. Wuxuu leeyahay khalaas, ninkii salaada, ilaa nin diin lagu dhalay, diin lagu tarbiyeeyey, diin la baray, lagu tabcay buu ahaa awal. Balaayadan iyo shidadan iyo meeshan uu ilmaha yar isku dhiibay oo bombalada sidan jiray baa wareersay. Ninkii awalba nin weyn buu ahaa da ah, diintii xaggeedii buu u jeestayo. Wuxuu bilaabay inuu halkaa aado, inuu yidhahdo hay soo dhowaan. Waa inacday, kuma nicin buu yidhi. Haddaan ku nacay waa kaa tegi lahaa, laakiin waxaan rabaa diinta Islaamka inaad qaadatid oo adigu geed dheer iyo geedkan waa kari waayey naagti. Maadaama uu kari waayey, waa dhaqaajiyey, baabuur buu raacay, iskuul buu dhiganayay moogta, iskuulkii buu ka tegey, waa dhaqaajiyey. Iskuulka marka uu tegayo waa mar la xiray, laakiin macnaha furitaankiisii baa waxa ka dhiman dhowr maalmood. Uu ku talagalay, cadaadin buu uga dhigayay, waa ka tegey. Wuu soo tegey, maalmuu joogaa. Marka hooyadiisii kuwuu dhalay waxba u yimi, dadkii oo dhan waa la yaaban yihiin xariifkan, laakiin hooyadii dee hooyo mar walba sirta ubadkeeda ma faafiso. Deegaanka uu joogana deegaan Soomaali joogtaba maaha. Markii war tukacad yaa arkay, mid baa iska anaa arkay, macnaha tukacad lama arko moogta. Qof Soomaaliyana meeshaa saasuu ka yahay.
Lama arko, marmar dhifa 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 baa Soomaaliga la arkaa. Waxa dhacday marka, waxaa la joogaa dhowr maalmood, telefoon bay kusoo wactamaysaa, telefoon kama qabanayo. Hooyadiisa soo wacaysaa, waxaa ka qabanaya ciyaalkii yaraa isagu uu dhalay. Ciyaalkii yaryaraaba luuqadda yaqaana oo igu dhiibaysaa maamadu. Maamadu waa necab tahay naagtan, ma rabto, mana doonayso, aad bay u necab tahay. Naag gaalaa buu la joogaa qaawan wiilkeedu, kaasay la hadal siisaa. Marka waxay la hadal siisaa ciyaalka la hadal siiya. Markaas wuxuu yidhi Soomaaliya u socdaa, imaan maayo. Islaantu waa islaan balaayo ah. Soomaaliya u socdaa, imaan maayo, ninkan ma soo socdo. Waaba adkeysan weyda, wayse soo qaaday bahal gaariyo waxay wadataa moodalkii ugu dambeeyey ah oo markaa socday, nooca ugu qaalisan baabuur laga wato bay wadataa Sweden. Shaqadii iyo wixii bay ka soo carartay, orod adareyskii degan yihiin iyo wixii oo dhan bay saa u gelisay. Meeshaana wax kuma kala qarsoomaan, Sweden baa la yidhaahdaa. Xaafadii bare kusoo horqabatay, gaarigii iyadoo ka degaysay waxaa aragtay kurtunkiiyo xaafadda raba inuu soo galo. Gurigiiba may gelin, guriga albaabkiisa kula kulantay. Mar allaalay markay aragtay dhab waa ku dhegtay, waaba iska oyday. Wax kasta aa rabtid waa kuu samaynayaa, ina keen bay tiri. Wuxuu ka soo maqan yahay 7 cisho, iskuulkaagii 2 maalmood baa ka dhiman. Iyadoo waxay rabtaa dugsi sare inuu koofiyadda tuura moogta bay rabtaa. Iskuulkaagii waxaa kaaga dhiman, waana lambar one buu galaayo, nin kaftama maaha. Iskuulka darajo waaliya buu ka haystaa. Hadduu kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad iyo galo, waaba najis buu noqonaya, meelahaasunbuu fadhiistaa. Way og tahay inuu waxbarashadu ku fiican yahay, kama warqabto, laakiin libaaxaani inuu libaax 10 libaax soo dhalay yahay ma oga. Waxay u qabtaa wiil yar oo iyadoo ay korsatay oo ilmo yara, saasay u qabtaa. Calaa kulli xaal, halkaa iga joog. Waa iska oyday oo calaa kul soo kaxaysa, wax kasta ma iga yeelaysa ahaa. Wuxuu yidhi gurigii tegi mayno, waxaa ina geysaa Göteborg ama waxaa ina geynaysaa Stockholm, wadaaddaa inoo geynaysaa, meher bay iigu kaa xirayaan, waana inaa shahaadataa. Marka aad shahaadatid, shahaadadaad kadib meher baa lagu kaa xiraya, waa israacayna, si kale guriga kuma tegi. Janis isii aan ka fekero nag adigu. Calaa kulli xaal, si aysan iyadu xoogaa dee raalli ka ahayn, waa khasab, ma ogtahay, bay tiri waaye. Stockholm bay soo mareen, muu kala yaqaan dalka isagu. Waxay tiri Soomaalidu Rinkeby bay ku badan tahay. Adigu meeshaasaa la yimi, masaajid baa la raadiyey, masaajid baa la tegey. Gabadhaana muslimaysaan wadaa. Calaa kulli xaal waa muslimta gabadhii. Wadaadkii markuu muslimnimadii loo dhameeyay, shahaadadii qaadatay, halkaa shahaadadii qirtay. Awalna wax badan bay fahansanayd, ma ahayn keliya inay iska qaadatay, laakiin in badan waysan weli ku soo qancin oo raalli baysan 100% ka noqonay. 90%, meesha hadda Cristiano Ronaldo marayo oo kale, 90% bay maraysay. Marka ninkii wuxuu ku yidhi, niyow, ha iga reebin, ii meheriniyo. Qataato meherkii baa waa loo meheriyey oo meher qabso oo xaq baa ugu leedahay isaga oo war waxba kama rabay tiriya. Calaa kulli xaal inaa qabsatid waajib weeye. Oo xariif si fiican ula hadlay baa ka dhaadhacshay, abaar baa laga dhaadhiciyey, adigu meherkii baa loogu xiray. Wuxuu yidhi dukaamadanina geliyo. Dukaamadii bay galeen. Isaga kaarkiisa lacag baa uga buuxda, 90% isaga waxa soo gala waa soo galaan, wixii waxba kama baxaan macnaha. Kaarkiisa lacagtu iska dhex fadhidaa. Markii uu yimina cidna wax ma siin, Hooyadii iyo dadkiisa iyo lacag way haysteen. Ilmihiisii isagana uu Soomaaliya kaga yimi oo dhowrka islaamood ka dhalayna hooyadiisaa u biisha. Kuwii uu dhalayna markaan halkaanay joogaan oo waaweynaa. Calaa ayati xaal, wax lacaga cidi ugama baahan. Dukaan buu galay, masaro iyo adugu waxyaaba noocaas ka qaad qaaday. Ilaa meherkaasaaba khasab ahaa, ma ogta. Masar buu ka qaaday, madaxa xiruu yiri ila keen. Dhowr shay buu uga qaaday oo aan badnayn, waa tageen. Waqooyigoodii iyo tuuladoodii ay deganaayeen bay tageen. Marka naagtu waa mas-uul, meel dhan oo shaqa ah bay mas-uul ka tahay. Saaxiibkaa wuxuu iskala ahaa wax la dhaho saaxiib. Markii hore wuxuu ahaa ilmo yaray hayso, xogteeda marnaba ugama dhicin naagtan. Dadka caddaanka ahina waa iska noocaa 100%. Mar ay cabsan yihiin baa laga yaabaa inay iska fardi baxaan. Xariifkaani khamrina ma cabo, shaqana kuma darsado. Waxaasina horta hawshaasina hawshiisaba ma aha, hawshaasi isaga hawshiisa maba ahaba. Oo balwadba nin leh, sigaar walaa waxbaba nin leh maaha. Gabadhii waxay iska daysay, waa meel ay wax ka wadee, dee waxay isticmaali jireen qalabkii xalaal maadaama isu noqdeen. Gabadhii khalaas, kitaab qur'aana oo Ingiriis ku qoran, luuqadeeda ku qoran, diinta ka sheekeynaya, waxbay soo qaadatay, wax badan bay akhriyay, diintii Islaamka bay si fiican u fahantay. Maalinkay naagtii muslim noqotay oo si fiican oo ay isaga leedahay, kac, salaad baa lagugu leeyahay, maxaa la jiiftaa adeer, kac, qubaysa, isdaahiri, bolshid baa tahay, ka kac meesha. Uur bayba yeelatay, way faraxsan tahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, ilmo waxaan dhalayaa adig kugu eg dhadhadha. Ninkaa aragtay ma korayo meesha, ma dhaafayo ninkaan, ninkaan weli bartiibu fadhiyaa. Macnaha waa aragtaa 15kii maalinkii lagu qiyaasayey buu wuxuu joogaa 6 sano kadib bartiibuu fadhiyaa, ma garanaysaa, ama 5 sano kadib bartii buu taagan yahay, kor ugama kicin, kamana weynaan, kamana yaraan. Waxaa dhacday marka gabadhii uur bay yeelatay. Markay uur yeelatay bay si fiican usii jeclaatay, waa la warantay. Marka waxay ku tiri, isaga waa lasoo wacaa, Soomaaliya buu ku hadlaa. Wuxuu bilaabay, lacag baan u baahanahay. Hooyadiisaa tiri, adeer, carruurtaadii baan hayn waayey, adeerow gacali waxaad yeeshaa. Weliba mid baa wuxuu ka noqday wax aad u edab daran oo akhlaaq xun, oo wuxuu taagan yahay hadduu lambarka naagta helo, aabbahay weeye ninka, ma garanaysa, baan dhahayaa buuba taagan yahay. Islaanta si u celcelinaysay, hooyadiis ahay sidii u celcelinaysay, waxay soo istaagtay, niyahow ilmahaagii biilo, kuwani anagaba khasab iyo igu haystaanba, macnaha rikaatay ku bilaabeen iyo lacagtayada nasii, waxa xaq u leenahay, isheeka noocaas. Iskuulkii baa loo xiray, gabadhiina uur bay leedahay. Wuu soo tegey marka maalmuu yimi, wuxuu arkay miduu dhalay oo aad u edab daran, kii curadka ahaa oo edab daran oo islaanta ku afcelinaya, oo isagana kabihiisaba kama yaqaanba aabihii. Hooyadiisu kaxeeyey, luuqadda isagaa u yaqaan, kamuunku geeyey, wuxuu ku yiri, wiilkan waa hayn la'nahay, macnaha alamtaruu soo dhaafay, marka nagala wareega ninka haya. Islaantu ilmaha la qaatay hadday maqasho waa muraal dilaacaysaa. Wuxuu yidhi haya. Gabdhahaa daran marka, gabdhuhu kaasaa weyn, laba gabdhood baa ku xiga, wiil baa kasii yar. Haya buu yidhi marka, ninkaa naga kaxeeya. Hadda hadduu yimaado inuu maamada dilaa laga yaabaa oo gacan ah, diliin ah, haa, balood buu yeeshay, qaad buu bartay, waxbuu bartay, balaayo kale ma garanayno, naga qabta. Emergency wax buu ka dhigay. Hooyadiina markuu la soo noqday wuxuu yidhi, hooye, ninkaas waa ku daayey, gaaladaa qaadanaysa, edeb baa loo soo yeelaya.
Isagaa kusoo wici doono, hooyo hooyo hooyo, isagaa kusoo dhigi doono. Aniga isagoo isoo wacayo aabbow ileh ima qirsana hadda aabe waa arki doontaa. Iska daa, waa yaryahay wiilku. Iskuulkay ugu yimaadeen, horta gurigii yimaadeen. Guriga markay yimaadeen dharkiisii iyo baa la yidhi keena. Isla markii waaba la qaaday saaxiibka, maba loo daahinba. Isaguna baabuur wuxuu wataa Volvo ah oo noocii ugu dambeeyey buu wataa odaygii. Isla maalinkii waa soo kala wareegay. Markuu ku ogaaday buu soo dhaqaajiyey. Islaantiina wuxuu yidhi waxaan u diri karaa waa u dirayaa reeri. Gabadhii xaamilo weeye buu yidhi, way muslintay, waa kaa sawiruu ka wadaa wataa hooyo way muslintay. Awalna wuu u sheegi jiray. Tiyo salaad tukanaysa sawir ku xad, xagga ku xad, xagga ku xad. Tiyo salaad ku jirta markay aragtay hooyada maxaa ka taqaanaa, qalbigii haa baraf baa maray, bes haddaa liibaanaysa adduun iyo aakhiraba jannada Ilaahay ku geynaya. Waa qalbigii baa u degay diyaar. Waxa dhacday marka soo teg wiilkii laga qaaday, carruurtii intii kale haysaa, labadeedii awalba waa weynaayeen. Gabadhii maadaama ay muslintay oo muslim khaalisa noqotay, waxay noqotay iyadoo markaa sagaalkeedii go'ay, salaadeeda tukata, inay dhasho qarka u saaran bay u yeertay. Waxay tiri waxaan rabaa inaan waxaan kaa qarin jiray kuu sheego, ilaa guryaha la degan yahay ama lahaw adigu ama halahaan, cashuuraad iyo biyo koronto iyo korontada iyo internet iyo warqad baa imaanaysa un baa la baxshaa iyo fushiknin iyo waxuun baa bixinaysaa. Ninkaan warqadaha la bixiyo isagoo awalba guryaha iyo dee weligiina guri kale amaba deginba oo aqoon guriba saa uguma sii lahayn, lacagtaanay sii bixinayso iska moodaya wax magaranaysa sida ka hooyadii bixiso oo kale, maba fahansanaynba. Qofku inuu fahmo baa fiican moogtay, maba fahansanayn. Warqad soo dhacdayna maba akhrin, damba kama lahayn oo guriga xaggiisa ka socota. Koronto iyo inay iska tahay iyo internet wuu arkaa bes. Waa u yeertay, waxay tiri inuu dhegeyso horta. Waxay soo bixisay alban. Albanka marka way tusi jirtay, awalba way soo saari jirtay, way tusi jirtay. Waxay haysaa sawirka awowaheed, aabaheed dhalay, waxay haysaa aabaheed, waxay haysaa hooyadeed iyo hooyadeed odagii dhalay iyo sawiradaasay haysaa oo muddo ka hora sawiradii bay soo saartay. Waxay tiri aabahay saasuu ahaa, wakaa wuxuu ahaa nin ka ah duqa magaalada meeshan la yidhahdo maxay ahayd, Luuliya, duqa magaalada buu ka soo noqday aabaheed waaga 1900 kalahaadka. Aabaheed maaha, awowaheed, aabaheed maaha, awowaheed baa ka soo noqday. Awowaheed bay sheegtay oo dee gobollada kolba gobol ka mida wakaa kaasuu ah aabahayna, kaasuu ah, saasuu ah, wakaa. Waxay u sharaxday marka gurigan ay degan tahay oo markaa magaalada xoogaa magaalo yar bay degan yihiin. Magaalada ay degan yihiin in yar xoogaa adigu 2 kilomitir buu ka go'an yahay gurigan. 2da kilomitir magaalada ka go'an, jawiga degan ku yaala iyo dhulkaa ballaaran, dhul ballaaran oo aysan iyadu shaqo ku darsan, qolo shirkadabaa caws ka jarata iyo sheeko noocaasa oo cagafyo u yaalaan. Qolaa timaado oo qandaraaskii baa ka dhammaanaya. Qoladii waagii kiradii berigaas baa ka dhammaanaysa. Qoladaasaa inta waxeeda ka habaysato bayba hal mar bay yimaadaan oo waxooda ka jartaan, way ka tagaan. Qalabkoodana qaybna way kaga tagaan, qaybna way qaataan. Isagoo gurigaanay degan yihiin oo waxan iyo afaarahanba nin sidiisana maba ahaba nin wax sii Galgala oo dadka sii qodqoda maaha, because haddii isa la qodqodo isaga laftigiisaaba badgelaya. Marka nin wax qodqodana ma aha. Way u yeertay marka, waxay tustay gurigan iyo dhulkan inay iyagu leeyihiin. Okay, cagaftan Cagafyadii hore ah iyo qalab yar ay wadato oo ay ka tagaan nimanku inay iyadu leedahay. Wabay wabay gurigan iyo dhulkaana inay lahayd ayeeyadeed hooyo. Ayeeyadeed hooyo waa dhimatay, hooyadeedna Maraykan bay u guureen iyo aabbaheedba Maraykan bay u guureen, Maraykan bay noqdeen. Shaqaba kuma laha dhulkanba, shaqa kuma laha iyo soonaha bartaan. Marka inay hooyadeed lahayd guri kale oo dedegan yihiin oo qolo gacanta ku haysa shirkada oo guri weyn ah oo dee ma garanaysaa meel adigu guryo badan oo aan hal guri ahayna guryo badana iyadu inay leedahay. Aabaheed iyo hooyadeed Maraykankay degan yihiin, khalaas. Iyada iyo waxay dhaleen wiil kale, wiilkii kale Maraykan buu degan yahay. Swedish bay sama yaqaanaan, macnaha waa dad Maraykan ah, shaqaba kuma laha. Warbixinteedii oo kumbuleed marka markii hore aabaheed iyo iyadoo aabe awowaheeday u taqaanay iyo ayeeyadeed oo guryahan korsaday iyada oo lahaa iyo kuwaasay u taqaanay, waa dhintay, iska tirtiri kuwa inay dhinteen buu malay. Waa dambe haddana waxay ku tiri aabahay Maraykanku joogaa iyo hooyadayba hal marna waa soo booqanaya kumay oran, iyagaa noo imanayna kuma oran. Laakiin intay jirto iyadu intay jirtaba Maraykan bay degan yihiin. Waxay u sheegtay guryahaasna inay iyagu leeyihiin, hantidaas dhan. Aabaheed inuu hal mar uu dukumentiye iyo wixii oo dhanba inta soo diray iyada uu ku wareejiyey, dukumentiyadiina yaallaan, iyaduna ay leedahay, iyaguna ay dad Maraykana noqdeen, meeshana ka laalaabteen, shaqaba kuma laha. Laakiin ay hadda da' yihiinoo ay joogaan. Madaxaa weynaaday, markaasuu yiri Allah ilaa hadday kuugu dhowdahay, adna ma u sheegtaa inaa libaax laba libaax iska dhashay tahay? Ma u sheegtaa buu yiri. May, weli lama gaarin. Gabadhii intaasay u sheegtay, gabadhii umushay dhag bahal wiila bay u dhashay oo buluug maariya, dee maxaa idhaahdaa, isku jira, timihii iyo indhihii iyo iyadu ka wataa, midabkiina isagii buu ka wataa. Waa ma garanaysaa bahal wiila noocaas waa midabkii iyaduba ay rabtay inay dhasho, noocii ay rabtay inay dhasho baa Ilaahay siiyey. Waa gabar muslimada, waalidka xaqiis, qur-aankii, diintii bay baratay, waalidka xaqiis. Waxay ku fikirtay aabbaha iyo hooyada waa dhimanayeen iyagoo gaala ah. Wiilkeedii yaraa bay muddo haysteen. 2 sano markuu gaaray iyo xoogaa wiilkii yaraa bay fasax, ma garanaysaa, meeshana iyadaa mas-uulka ah, shaqada ay ka shaqayso iyadaa mas-uulka ah. Fasax bilah bay qaateen. Isagiina jaamacad buu dhigtaayo, jaamacaddiis waa loo xiray. Maraykan baa laga digay. Odaygii iyo islaantii baa loo tegey. Michigan bay degan yihiin, guri ay leeyihiin bay degan yihiin, aag dhan bay degan yihiin, iyagaa iska leh, dad meeshaa degan wey. Islaantii iyo odaygii, wiilkii New York iyo xaggaasuu siyaasadda kaga jiraayo, xaggaasuu degan yahay, halkanba shaqa kuma laha. New York buu xil ka haya, waa walaalkeed. Iyadiina marka waxay u timi hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed iyo aabaheed bay markaa tiyo xijaaban. Naa maxaa kugu dhacay? Awalna islaamnimada iyo waa kala hadli jirtay. Odaygu waa bahal dhintay oo aad khatar u ah oo gaalnimadu ku fog tahay oo necab. Dameerkaana ii keentay buu taagan yahay camal. Ilmihii yaraana waa jecel yahay ay dhashay, wuu rabaa. Sawiray la galgaleen wakaa. Marka gabadhii iyo wiilkii gurigii bay joogaan, isagiina wuu iska tegey wiilkii. Muddo 15 cisho ah bay la joogtay.
Gabadhii diinta islaamka bay waxay gelisiisay hooyadeed, iyadoo hadafkay u baxaysayba wuxuu ahaa inay diinta ka dhaadhiciso oo hooyadeeda gaalnimo ku dhimanaya aabaheed. Islaantii bay ka dhaadhicisay, islaantii bay wanaag badan u sheegtay. Gabadhu isqushay gelaysaa, biyay qaadanaysaa, waa istijoonaysaa, waa ka nidaamkii oo dhan bay fahansiisay. Wax badan bay u sheegtay. Waxyaabihii ay u sheegtay baa la fiicnaaday islaanta. Muslim caadiya ma noqon, laakiin waxay u sheegayso ba aad ula fiicnaaday. Iyo gabadheediyo baariyad u ah, hooy maya ha qaban, hooy anaa qaban, iyo hooy hooy. Dhaqankii islaamku uu lahaa oo caadiga ahayd bay u qabanaysaa. Awalna waxay ka yaabi jirtay habeen kasta lacag bay ku bixisaa, habeen kasta bay soo wacdaa, hooy see tahay, fiicantay dhawata. Awal ma wici jirin. Marka waagii hore inay hooyo u tahay ma qirsanayn, sababtoo ah maadaama ay iyagoo yaryar inta ka dhaqa iyadoo yar inta ka dhaqaaqeen oo waalidkii kaga carareen, ay Maraykan iska galeen oo weligood halow aysan soo odhan. Kuwaasina odagaan iyo islaantaanina waalidkood waxay dhinteen iyagoon arag, dan kama lahayn. Maadaama ay sheekadu noocaas ahayd, kuwaani marka gabadhaani markay islaamtay kadib bay ku baraarugtay. Waa imisa? Waa 50 sanay ku dhowdahay, waa 50 sano qariib ah bay ku dhowdahay. Markaasay waxay bilowday inay la hadasho, xiriiriso habeen iyo maalin, habeen kasta, hooyo see tahay, aaba see tahay, hooyo hooyo. Jacayl baa u galay islaanta. Markaasay waxay ku leedahay sababta keenaysa wax qur-aanka wuxuu leeyahay waalidka, waalidka, waalidka. Muslimku noocaasa, haa, waa noocaas. Islaantii gabadhii waa kasoo tagtay iyo wiilkii. Waxay daba gashay marka, waxay daba galeen oo islaantii odaygu maahayaa, islaantii waxay daba gashay muslimku muxuu yahay. Kuwa Michigan jooga oo muslimiina bay ku daba xiratay masaajidka inay timaado, inay dad wax weydiiso, inay su'aalo un su'aal un bay qabtaa. Hooyadeedna khadkii, gabadhuna khadkii ugu jirtaa. Islaantii baa muslintay. Marka odaygeedii ay halkaa qabsan jirtay oo suuqa dhex mari jireen, islaantii qamaar yar bay qaadatay, masar yar bay xiratay, surweelkeedii waxeedii way isaga taagan tahay, masar yar bay xiratay. Islaamihii Turkiga ahaa iyo Carabta bay u ekaatay, ilaa kuwaas xijaabo quman ma qaataan intooda badan, bay isaga ekaatay. Odaygii bay tiri halkaa soo dhaafi, xaaraan baa iga tahay, muslim ma tihid, gaal baa tahay, iga tag, hay soo dhowaan. Awalba waxba isku maqan waayelba, laakiin waxayba taagan tahay haddee Ilaahay ka baq. Waryaa Ilaahay yaqaan, war waxay ka sheekaynaysaa waa maxay? Odaygii gabadhii buu soo wacay, waa caayay, fidmaa tahay, fidmaa noola timi, doofaari ay doofaartu dhashay buu leeyahay, waa kuu imaanayaa, Sweden baa imaanayaa, khalaas. Calaa ayati xaal, waxaa dhacday in uu odaygii u dhaartay oo yidhi waa kuu imaanaya, dee waxba kama samayn karo, Sweden baan kuugu imaanaya. Odayga laftigiisii bay hadal ku bilowday. Markuu muddo dee ka soo wareegtay, uur labaad bay yeelatay gabadhii. Iyadoo uur yar leh baa fasaxeedii ugu soo aaday, uur yarna waa leedahay. Ninkay waxay ku tiri aniga keligay baa tegaya, iska joog, waa baxayaa, Maraykan baa aadaya. Aabbaheeday u socotaa, hooyadeed waa muslimisay, aabbaheeday u socotaa. Odagani wuxuu ka xanaaqsan yahay islaantiibaa gooni ka degan, isku shaqo maaha, cunadiisa ma cunto, teeda ma cuno, halkaasay dukaan xalaalay doonataa, xalaal bay kasoo rarataa wax, halkaasay timaadaa, masaajid bay aadaa, isaguna kiniisadu aadaa. Gabadhii waa soo tagtay, Maraykan bay timi. Odayga waa isqabsadeen, waxba layskuma sameeyey dhulalkan, waxba layskuma sameeyey, laakiin aad buu u maagay, aad buu ugu hanjabay, aad buu u dhibaateeyey. Muddo asbuuca, asbuuc kadib bay ay wada hadal galeen. Dood isagu diin ma yaqaan, caqli uunbuu iska wadaa.
Iyaduna diin bay garanaysaa, diin bay kala dooday, way la hadashay, way waanisay tartiib. Waxaan ku xiriirinayaa wax kale ma aha, inaa cadaab geshid baan ka baqayaa. Maxay tahay cadaabtu? Wuu iska taagan yahay. Adigu calaa ay kulli xaal, odaygiina islaantii baa ka muslintay iyo gabadhii. Waxay rabaan, waxay rabtaa gabadhu inuu odaygu muslimo, islaantuna odaygeeda ma nicin, laakiin diin ahaan bay uga leexatay. Ee waa dad si kasta isugu qoran oo hantidaan oo dhan ka dhaxayso oo ubad wada dhalayo, qofay meel kaga tegi karta maaha, haddana diintii uu ahaan. Almuhim, odaygii wuxuu yidhi waa yahay, jaanis lay siiyo, waa ka soo fikiraya anna, bal bugaag iyo wixii dhiiba waa soo akhriya. Gabadhii waa iska xaamilo, bil bay awal rabtay inay joogto, asbuucii labaad bay joogtay, kadibna hooyadeed bay madax ka soo dhununkatay iyo aabeed, waa ka soo tagtay. Odaygaasi isaguna wuxuu ku muslimay, waa muslimay, laakiin muxuu ku muslimay? Baarinimada gabadhu ay baariga u tahay. Wiilka diinta uu isagu haysto oo khayaaliga ah haysta oo isagu dhalay maba yaqaanba, laakiin tan diinta muslimka haysataa way ka go'ilaada, xoola kama rabto, inay $1 siiyaan kama rabto. Iyadoo markay imaanayso iyadaa bangigeedu u buuxaa, iyadaa suuqa inta tagto wuxu soo rarta, aabaheed kaxaynaysa, dukaan geynaysa, wax aysan aqoon iyagu. Qofkan waa weynaaday, waa shaqaystaa, khalaas, waxba uma baahna. Iyadaa kaxaynaysa, iyadaa labisiyo adduunyo sidii ilmo yar u soo labisaysa. Waa yaaban yihiin gaaladu, akoonkooda iyagaa leh, akoonka ilmahooda akoon ilmo iyagaa leh. Markay yaryar yihiin wax waa isa siiyaan, laakiin hadday kala weynaadaan, haddii uusan dee ilmo la joogo oo aan dhinacna ka aadayn hadduu yahay haa, laakiin mar hadduu bannaan u baxo, jaamacad ka baxo, shaqa haysto oo wax walba haysto, adeer waa isku filan tahay buu leeyahay. Mar haddii bar nafsak niyo shaqayso niyo, guri gado oo dhul gado naga tagtay niyo, buu taagan yahay. Marka iyadii baan ka harino, odaygii wuxuu ku muslimay dhaqanka ay iyaduna kula dhaqmayso. Awgaab caruurtiisii Soomaaliya joogtay baa war ka yaalla, iyadiina gabadhiina ilmihii labaad oo gabar ah bay u dhashay.